Waxaa deganaansho laga dareemayaa xaaladda deegaanka Mareere oo hoos taga magaalada Jawiil ee gobolka Hiiraan, halkaasoo shalay ay ku dagaalameen beelo walaalaa, iyadoona dagaalkaasi uu sababay khasaare iskugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Waxgarad iyo odayaal ka soo jeeda Beledweyne oo saxaafadda kula hadlay gudaha tan magaalada Beledweyn ayaa sheegay inay ku baxayaan deegaanada lagu dagaalamay, ayagoona dhinac kale baaq u diray dhinacyada dagaalamayo.
Aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu innaa lilaah wa innaa ilaahi raajicuun. Kuwii dhintini Ilaahay maar sawar ha naga siiyo. Wixii dambe in marka la gaaro loo gurmado, Ilaahay looga dhowaado, dhiiggii aan la horinin, labada beelood dadkooda cuqaasha wax garanaayo inay Ilaahay uga dhowaadaan, inay dhiiggaas joojiyaan, ay Ilaahay ka baqaan oo dhiiggaas guul lagu gaari maayo, wiilaa ku dhiman ah. Annagoo odayaasha beesha oo reer Jajeelo ah, arrintaas aad iyo aad aan ugu xunnahay. Arrintaas ha laga hor tago.
Waxaa kaloon soo joodinaynaa si yacni ii sheeg arrinta ayada aan ugu xunnahay, Ilaahay baa garan kara, Ilaahayna ha qaboojiyaan leennahay. Annagoo odayaashii, maxaanku rahaaye, cidda ahaay, cidda reer Jajeelo wada aheen dhammaantanna, insha Allahu haddana waa u soconnaa. Waxaan leennahay dagaalka ha joogsado, xabad joojintaan ku baaqaynaa, waana u soconnaa, ha la kala joogo, xabad dambena yay dhicin. Haddana insha Allahu Ilaahay idinkiis waxaan rajaynaynaa inaan guulna ka gaari doono.
Waxaa ka dhacay dagaal, waxaa ka dhacay dhimasho, waxaa ka dhacay dhaawac, waxaa ka jiro dhib. Dagaal wuxuu leeyahay laba khasaaro. Adduunka wuxuu leeyahay khasaaro, aakhirana wuxuu leeyahay khasaaro. Adduunka waa khasaaro, wuxuu leeyahay dhimasho iyo dhaawac foolxun, agoon iyo asahay buu leeyahay, hanti ku baabaa buu leeyahay. Dadkuna kala guuri mayaan ilaa qiyaama saaca. Taas waa midda adduunyada ku leeyahay. Aakhiro cadaab Ilaahay buu leeyahay, carada Ilaahay buu leeyahay. Muslimka inuu isdilaa si dulna isku dilaan diin islaamka ma ogolo, caqliga wanaagsanna ma ogolo, sunnaha nebigana ma ogolo. Waxaan ka codsanaynaa dadka islaamka ee walaalaha ah ee wada degan meesha la yidhaahdo Kalabayr iyo eryadeeda inay joojiyaan dagaalka si shuruud la'aan ay ku joojiyaan. Xabad xal ma aha, maadaama aan la kala dhammaanaynin in macnaha ii sheeg xabad xal lagu raadiyaa waa waxaan macno lahayn, waa wax mustaxiila weeye. Ha laga joogo, ha la joojiyo, xal baa la helayaa. Af Soomaali baa na deeqo, geedkaan ku wada garaytamaynaa, wixii gardaran iyo wixii xal ah dib aan ugeli doona.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.